Haatana xubintii falaqeynta wararka Saab TV. Waxaan la soconnaa in shir maanta uga furmay Jumhuuriyadda Jabuuti ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya kala hogaaminayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Shirkaasi dhinaca beesha caalamka waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafud ka socotay beesha caalamka, Maraykanka, Midowga Yurub. Shirkaasi wararkii ugu dambeeyey waxaan jecelahay inaan la falanqeeyo siyaasiga Cabdisaaq Suuda Nuur. Cabdirasaaq, waad la socotay ilaa maanta ilaa shalay arrimahan geeska, khaasatan Somaliya Soomaaliya. Maxaad warka haysaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka Jabuuti?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka hayno, horta maanta labada madaxweyne iyo labadii wafdi ay kala hogaaminayeen ay isugu tegeen magaalada Jabuuti. Waxaynu wararka ugu dambeeyey aynu haynaa waxa weeyaan in ajandihii shirka aan la isku fahmin, waayo labada dhinac dhinac waliba waxbuu wataa. Dhinaca Somaliland, madaxweynaha Somaliland wuxuu la tegey in dee laga wada hadlo qadiyadda masiiriga ah ee magaranaysa gooniisutaaga Somaliland iyo xasuuqii dhacay ee dowladdii hore militariga ahayd ka soo gaadhay gobolladii waqooyi la odhan jiray ama Somaliland ee maanta loo yaqaano. Dhinaca kale, iyaga ajandaha labadaa qodob ugumaba jiraan. Iyagu waxay wataan in wax ka sokeeya laga wada hadlo oo ah arrimaha dee isu socodka dadka iyo danaha dhaqaalaha iyo wax noocaasa. Iyagu markaa diyaaruma aha in laga wada hadlo labadan qodob midna. Markaa rasmi ahaan haddii loo falanqeeyo arrintanna, waxa weeyaan wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya waxay soo bilaabmeen sanadkii 2012. Marka muddo badan, wadamo badan oo kale ayaa lagu qabtay shirarkan oo la isugu yimi, la iskuma fahmin. Welina intaa la wada hadlayay ee hore wax ka sokeeyun baa laga wada hadlayay, lagama wada hadlaynin waxa rasmiga ah ee ay ujeeddadu tahay. Marka way adkaanaysaa shirkanna, waxay u muuqataa inaan la isku fahmin, kuwo ka dambeeyana inaan la isku fahmin, sababtoo ah Soomaaliya maanta waxa weeye dastuur bay leedahay. Dastuurka madaxweynahaasi wuxuu u dhaartay inuu ilaaliyo dastuurka. Dastuurkaasi wuxuu sheegayaa midnimada Soomaaliya inay tahay lama taabtaan, xuduuduu sheegayaa Somaliland. Markaa dastuurka Somaliland ay Soomaaliya ay haysato ee Farmaajo uu madaxweynaha ku yahay, Somaliland waa ka mid. Marka sida loo xisaabiyo, Somaliland waa dowlad gaara oo madax bannaan, dastuur bay leedahay. Muuse Biixina dastuurkaa Somaliland buu u dhaarto, kaasina wuxuu sheegayaa in aan xuduudaha Somaliland iyo jiritaanka Somaliland ay muqadas yihiinoo cid xitaa lagala xaajoon karaba aanay jirin. Marka waxa weeyaan laba madaxweyne oo ka kala socda Somaliland iyo Soomaaliya isu yimaada maanta kow maaha, horey isugu yimaadeen, maantana way isu yimaadeen, waxna kamay qabsoomin. Marka waxa weeyaan arrinta meesha taallaana waxa weeyaan arrin maanta iyo berri iyo saa dambe midna ku dhammaanaysa maaha. Mana dhic labada dhinac oo dee midi tanaasul sameeye mooyaane arrintan mana dhammaan karto. Labada dhinacna midkoodna ma samayn karo maanta. Marka la eego Farmaajo maanta ma ogolaan karo in Somaliland ay dal gaara oo madax bannaan tahay, waayo 6 bilood baa maanta doorashada uga harsan. Waxa uu doorashada ku gelayaana waa midnimo Soomaaliyeed inuu raadinayo. Madaxweyne Muuse Biixina timekii teramkii la doortay kala badhin ka badan baa ka tegey, wax yar baa isagana u harsan. Isaguna maanta ma samayn karo in uu wixii ummaddani ay isla garteen ee ay dastuurka ku qorteen ee dee dhibaatada badani ka dhalatay in uu si fudud isaguna maanta yidhaahdo waxaanu qaadanay midnimo Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaanuun milil guudkii lama dhayo arrintu. Waxa weeyaan wixii hore laga wada hadlayna hawada iyo dana dhaqaale iyo dadku haysu socdaan iyo waxaasun bay ahaayeen. Tanna iminka wax alla wax faa'iidaho ka soo baxaysa ma jirto. Laba qodobun baanay Somaliland iyo Soomaaliya ku heshin karayaan, iyadoo labada dhinac mid ka mid uu tanaasul sameeyo oo laysku afgarto sidaa, iyo in nidaam iyada dee caalamiga ahee heer maxkamadeed inta laysla tago dabeedna ay cid kale kala xukunto. Waayo iminka dowladahan maanta dhexdhexaadinaya ee la isula tegey iyagu gogashun bay dhigeen, waxaweye suluxun bay ka shaqaynayaan. Waxa weeyaan maxkamad kala xukumaysa oo odhanaysa waxaa saxsan Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, ma jirto. Sidoo kalena ma jirto cid odhanaysa gooniisutaagga Somaliland waa lama taabtaan oo waa dal gaar ahoo madax banaana, taasina ma jirto. Marka waxa weeyaanuun wadahadaladani waa indhasarcaaduun, waxa weeyaan dadka lagu yar maaweelinayo.
Oo ma garanaysaa ka imika Farmaajona uu doonayo inuu, ma garanaysaa, maadaama timekiisu soo dhawaaday, inuu doorashada dee olol campaign olole ka dhigto. Muuse Biixina isaguna in yani nin wadahadal diidan inaanu ahayn oo adduunyada aanu ka xidhxidhnayn, uu ogol yahay in uu wadahadal la galo. Wadahadalkiina wixii lagu gelayey wax qodob la doonayo in la taabtaba maaha. Marka way adkaanaysaa, xataa iminka iska daaya, mustaqbalka dambe way adkaanaysaa. Waxa weeyaan iyadoo labada dhinac midi go'aan qaato qadhaadh oo uu midi aqbalo ama midnimada aqbalo ama ka kale aqbalo gooni isutaaga Somaliland mooyaane, ma jirayso wax kaloo lagu heshin karaya.
Maxaad is leedahay way hortaagan yihiin in loo bareero meelaha ugu adag ee ah masiirka ummadda ay labada dhinac Soomaaliya iyo Somaliya ka wada hadlaan? Maxaa diidan? Ma shacabka ka baqayaan? Sida u jiraan?
Taa waxa diidan marka Somaliland oo kale aynu ka soo qaadno, markaynu Somaliland ka soo qaadno, madaxweynaha Somaliland maanta ma odhan karo oo ma soo qaadan karo go'aan ah midnimo Soomaaliyeed, oo haddii uu taa isagu imika qaato, dee arrin shaksiyan isagu qaatay bay noqonaysaa, xilkiisana uu ku waayaya. Waxaa kaloo jirta madaxweynaha Soomaaliya ama Farmaajoada ama kaka dambeeya ha ahaadee, mid kastaabana waxa uu ku gelayaa kambaynka midnimada Soomaaliya. Marka kaasina ma odhan karo Somaliland waa dal gaara oo madax bannaan oo go'ay, waayo waxaa iman kartaa imse maamul goboleed baa ka jira maanta Soomaaliya. Iyagu iminka dastuurka ay haystaan 18 gobol oo Soomaaliya bay haystaan. Marka waxa weeyaan haddii gobol ka mida iyagu siday u arkaan ay madax banaani dowladda noqdaan, waxa weeyaan gobolladii kalena maamul waliba wuxuu noqonayaa gooni dee dowlad gaaro inuu noqon karo iyagu ayay rumaysan yihiin. Marka waxa weeyaan xagga Soomaaliya marka la eego, madaxweyneyaashii kala dambeeyey ee soo maray ee hore, Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh ama Farmaajahan jooga ama kuwa ka dambeeya, waxa weeyaan ciriq aanay dhaafi karin oo ah dastuur jabin baa da imanaysa ninka ogolaada in Somaliland ay dal gaar ahoo madax bannaan tahay. Soomaaliya haddii Somaliland haddii madaxweynahan iminka jooga ama ka dambeeya uu aqbalana, waxa weeye rabitaankii ummaddani ayuu ka hor yimid.
Ugu dambeyn, Etoobiya iyo Jumhuuriyadda Jabuuti labaduba iminka door muhiimaad mooda inay ku leeyihiin wadahadalka. Midna uu martigeliyey, Itoobiyana aad bay u dareynaysaa, maalmihii ugu dambeeyey kulmay qabatay bay ka hadlaysay. Maxaad is leedahay labadaa dowladood danta ama waxay ka leeyihiin inay xiiseeyaan mustaqbalka Somaliland iyo Soomaaliya wax ku dambeyn doonta?
Labadaa dowlad horta marka la eego Afrikada kale ama IGAD marka laga yimaado, waa labada wadan ee inoogu dhow xagga ama dad ahaan ama isu socod ahaan ama xuduud ahaan. Jabuutina waaba dee dad Soomaaliyeed, Itoobiyana dee qayb ka midii waaba Soomaali. Marka horta labadoodani qaabka ay u danaynayaan taasaa ugu weyn. Waxaa kaloo jirtaa dowladaha laftoodu ma dana la'a, masaalix bay dee eeganayaan. Iminka waxaa Etoobiya oo kale markaad ka soo qaado, Abi Axmed waxa weeyaan waa nin dhalinyaraa, muddo koobana oo 2 sannadoodana xilku hayey. Waxa weeyaan bilada Nobel buu ku qaatay isu soo dhoweynta iyo heshiisiintii Eritrea iyo Etoobiya iyo go'aankii uu qaatay ee adkaa. Marka waxa weeyaan Abi Axmed isagu ta uu doonaya waxa weeyaan in la helo midnimo Soomaaliyeed. Waxa weeyaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle de waa nin Soomaaliya, waa nin kolleyba uga dhow cid kasta oo u jir damqanaya dadka Soomaalida ah. Marka isaguna wixii ay Soomaali ku heshiiso inuu la qaato ayuunbuu isaguna diyaar u yahay, laakiin sida ay dee Soomaalidu ku heshiinaysaabaa si maanta muuqata ama dhow aan ahayn.
Waa mahadsan tahay. Xubintii falaqeynta wararka oo marti ku ahaa Cabdirasaaq Suuda Nuur oon ku eegeynay wadahadalka Soomaalida Soomaaliya Jabuuti ka furmay ee beesha caalamka ay waday. Intaasa kusoo koobi doonaa, aan dib idigu celiyo warar kale.